Waxay dhahaan Soomaalida rag tashaday, marka rag la leeyahay waxaa laga wadaa dadka oo dhan. Rag tashaday cir waa toli karaa tararay taaka labadeed. Dadka hadday tashadaan oo isku duubmaan oo inay wax qabsadaan ay damcaan, dhul iska daaye cirkay toli karaan.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen madax ka socotay dalka Talyaaniga sida duqa magaaladan iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada. Sidoo kale waxaa lagu casuumay kulankan wafdi ka socday dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa duqa magaalada Muqdisho islamarkaana ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiradda horumarinta iyo daryeelka qoyska Marwo Maryan Axmed. Ajandaha kulankan ayaa looga arrinsanayay sidii gacan weyn looga geysan lahaa haweenka iyo weliba carruurta ku dhibaataysan guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba ururkan caawinaadda haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed oo ay madax ka tahay Marwo Raxmo Maxamed Xasan iyo madaxa ururka caawinaadda dadka dhibaataysan ayaa safaray ku tageen magaalada Muqdisho ku soo arkeen dumar iyo carruur aad u dhibaataysan. Sababtaas ayaana keentay in shirkan halkan lagu qabto si umuurahaasi gacan weyn looga geysto.
Run ahaantii waxaa waaye shirkan aan maanta iskugu imaanay waxay ka dhalatay goortii aan tegay Soomaaliya, aan arkay dhibaatada haysata haweenka Soomaaliyeed iyo caruurta. Ayaan waxaan go'aan ku gaaray inaan haweenka dhan iskugu wacno oo ku mashquulsan arrimaha Soomaaliyeed. Sidaas daraadteed baan waxaan ugu bixinay codka haweenka Soomaaliyeed si looga maqlo adduunka, taasoo weydiinayso in haweenka ay isku tagaan isla markaasna ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo soo celinta nabadda Soomaaliyeed.
Duqa magaalada Muqdisho iyo wasiiradda aan la kulmay ayaa waxa aan weydiiyey sida iyaguna ay u arkaan kulankan iyo ujeedooyinkiisa, maadaama iyaguna ay xilligan saldhigooda uu yahay dalka Soomaaliya.
Wallahi horta kasoo qaybgalka shirkan waxaan u arkaa wax aad muhiim u ah, sababtoo ah maadaama Soomaaliya dhibaato badan ka jirta, dhibaatadaada inaad keligaa qarsato, Soomaalida waxay ku maamaahdaa waxaad qarsata waa ku qarsadaan. Markaad bannaanka soo dhigto waa lagula qaybsanayaa. Hadda waxaan helnay dad Soomaaliyeed, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aan wada qaybsanay macnaha afkaartii sidii aan dadkii walaalihiin gudaha ku jira wax ugu qaban lahayn. Waxaan kaloo helnay dad Talyaani ah oo ama sindika ah ama director bank ah oo macnaha dowladda Talyaaniga dad matalaya oo iyagana markay dhageysteen dhibaatada Soomaaliya ka jirta diyaar u ah inay wax nala qabtaan. Marka afkaarteenni waa soo gudbisanay, waxaana rajaynaynaa wax weyn inay ka soo baxdo.
Dabcan waxaan la soconaa dhibaatada 20-ka sano jiitamaysay ee waddanka Soomaaliya ka socotay. Dadka oo dhibkaasi aad u gaaray waxaa ka mid ah haweenka iyo carruurta. Taasna waan ogsoonnahay, gudaha waa ka ogsoonnahay, dibaddana waa laga ogsoon yahay, laakiin in laysu sheego oo maaragtay xal loo helo ayaa muhiim ah. Haddana fursadani waxay abuurtay fursad maaragtay in dadkii gudaha ka yimid iyo dadkii dibadda joogayba ay maaragtay wadaagaan waxa ka socda waddankii iyo sida wax looga qaban karo.
Waxaan ku faraxsanahay kolay guddoomiyahana wuu joogaa cisbitaalkii aniga aan xaqaaqay oo aan bilaabay ilaa maanta inuu jiro ICRC markay ugu talagashay inuu hal sano jiro. Runtii howsha ugu badan oo aan qabto waxaa ugu badan dhinaca caafimaadka.
Waxaana la filayaa in danjiraha Soomaaliya u fadhiyo dalkan Talyaaniga Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo weliba wasiirad kale oo iyana ka socota dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay ku soo biiraan maalmaha soo socda. Dhismahan iga dambeeya ayaa kulankani ka soconaya maanta oo uu si rasmi ah u furmay, iyadoo lasoo gebagabayn doono maalinimada Jimcaha ee fooda inagu soo haysa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada San Casciano, dalka Talyaaniga.